Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee deegaanada Puntland. Imtixaankan ay u fadhiisteen in ka badan 12,000 oo arday waxaa kaalinta koowaad u gashay Nawaal Mahad Siciid oo dhigata dugsiga Daaruraxma ee magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, ayaa ka warbixiyey tirada guud ee ardada sanadkan imtixaanka gashay, inta gudubtay iyo sidoo kale kuwa haray.
Tirada ardayda sanadkan, sanad dugsiyeedkan 21 fadhiisatay waa 12,035 arday. Waxaa wiilal ahaa 7,049 arday, gabdhana waxaa ahaa 4,986. Natiijada imtixaanka gudbidda iyo dhicidda fasalka sideedaad, waxaa gudbay tirada wiilasha 6,791 arday, gabdhahana waxaa gudbay 4,780 arday. Marka saamileyda loo kaco boqoleyda ah, wiilasha waa 56.42, gabdhahana waa 39.71. Wadarta imtixaankaasi gudubtay waa 11,571 arday. Waxaa dhacay wiilasha 197 arday, gabdhahana waxaa dhacay 167 arday. 364 arday, ardadaasi waxay ku dhaceen sanadkan imtixaankii fasalka sideedaad. Maqnaanshuhu ama inta aan u fariisan ee daruuftu iyo waqtigu ama u diidayna, wiilashu waa 61, gabdhuhuna waa 39, wadartooduna waa 100. Waxaa ugu horeeya oo dadaalkeeda iyo juhdiga ay gelisay number one noqotay, kaalinta koowaad gashay, Nawaal Mahad Siciid oo Daarulraxma Boosaaso dhigata. Waxay keentay 94.76, 75.
Sidoo kale Wasiir Bashiir waxa uu tilmaamay in 12-ka arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka fasalka sideedaad ay waxbarashadooda mas'uul ka tahay wasaaradda waxbarashadu inta ay ka dhammaysanayaan dugsiyada sare.
Haddii Allah awoodda la idmo, dhammaan maamulayaasha hoos yimaada wasaaradda waxbarashada ee Puntland, 12-ka arday in ay ku dhiganayaan si free ah dhammaan iskuul kala iskuul kasta oo ay tagaan. Waxaan u sheegaynaa ardadaasi inay free tahay oo aan wax lacagah la weydiin karin inta ay ka gaarayaan fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ardadaas feegooda mas-uuliyaddeedana waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Iskoolaadka ay dhiganayaanna annaga ayaa la xiriireynaa, annaga ayaana hawshooda ka mas-uul ah.
Marka loo eego guud ahaan tirada ardada ee u fadhiisatay imtixaanka, inta hartay iyo kuwa gudbaba, waxaa jira isbeddel weyn oo muujinaya inuu hoos u dhacday tirada ardada ku dhacday imtixaanka ee sanadkan. Cali Dhiga, Jubbaland TV, Garowe.